Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya shirkii Golaha Wadatashiga Qaran oo lagu kala tegey kadib qodobo adag oo laisku mari waayey. Maxaa maanta ka dhacay Villa Soomaaliya? Qodobada ay isku hayaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xog badan laga helayo, iyo wararkii ugu dambeeyey khilaafka siyaasadda Soomaaliya oo kor u sii kacaya ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kalena eegi doonaa, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ayaa lagu kala tegey kadib qodobo adag oo laisku mari waayey, taasoo sababtay in madaxda qaarkood hoolka fadhiga isaga baxaan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee ka socda Villa Soomaaliya, kaasoo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada marka laga reebo Puntland. Shirkan ayaana ajnadayaasha looga hadlayo sawaxan iyo dood weyn ay ka dhex abuureen howlka shirka ee Villa Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka ah ayaa soo bandhigay qodobo ay doonayaan in ay ku muujiyaan awoodahooda heer federaal ee dowladda dhexe, halka maamulada qaarkoodna ay ka biyodiideen. Arrintan ayaana keentay ismari waa xoogan oo saacado kooban soo galay shirka, iyo in madaxda qaarkood, gaar ahaan ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland, ay isaga baxaan shirka, kadibna wadahadal hoose oo kala gaara ay yeesheen ay saamaxday in dib laisugu soo laabto. Haddaba maxaa maanta ka dhacay Villa Soomaaliya? Maxay tahayse qodobada sida weyn isha lagu hayay ee lagu soo bandhigay shirkaasi iyo arrimaha ay isku hayaan? Xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale iyagu qudhooda kulan yeeshay oo ay uga hadlayaan arrinta ee shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale qodobada ilaa iyo hadda la isku hayo. Shirkan oo maalintii labaad ka soconaya Villa Soomaaliya ayaa waxyaabaha sida weyn looga doodayay waxaa ka mid ah mideynta canshuuraha guud ahaan dalka, taasoo Puntland ay ka maqan tahay, haddana in heshiis laga gaaray adag tahay, maamulada qaarkoodna ay ku xujeeyeen meelmarinta qodobkaasi in Puntland golaha ay fadhiso. Qodobka labaad ayaa isaguna waxa uu yahay ee kala xakamaynta awoodda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, oo ah hadda qodobka ugu adag ee shirkaasi dib u dhigay, sababtay in lagu kala tago, sida xogtaan ka helayno Villa Soomaaliya ay sheegayso. Dowladda federaalka ah ayaa awoodo badan dhankeeda soo marisay, taasoo sababtay in maamulada qaarkood shirkaas ay si weyn uga hor yimaadaan, qaraxdayna xasrad siyaasadeed oo mar kale horseedi kartaa in khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada bannaanka uu yimaado. Axmedoobe iyo sidoo kale Lafta Gareen ayaa la sheegay inay ka biyodiideen qodobka ee awood qaybsiga ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ee dastuurka uu qeexayo, taasoo ay sheegeen marka hore muhiim ay tahay in dastuurka wax laga bedelo oo qodobada heer federaal iyo heer dowlad goboleed dhanka awoodda madaxa isu gelinaya, taasoo ay dalbadeen in marka dastuurka wax laga bedelo qodobadaas ay dib mar kale u soo siiyaan dowladda goboleedyada si iyaguna fikirkooda ay u cabiraan. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dooday in muhiim ay tahay in la kala qeexo awoodda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, maadaama hadda awoodo badan ay isku qasan yihiin, taasoo lugaha uga dhegan dowladda federaalka in horumar ballaaran dalkan ay gaarsiiso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale dalbaday in faraha ay kala baxaan dowlad goboleedyada arrimaha maaliyadda, militariga, arrimaha dibadda, ee dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo masiiri u ah dalkan Soomaaliyeed. Balse maamulada ayaa dalbaday in ay faraha kala baxayaan arrimaha dibadda iyo militariga, balse muhiim ay tahay in arrimaha dhaqaalaha ee waddanka jaangooyintooda waxay ku yeeshaan, taasoo ah qodobka ugu weyn ee shirkaas xamaasadda ku abuuray. Maamulada qaarkoodna ay soo jeediyeen in ilaa Puntland intay ka imaanayso golaha aan la meel marin qodobada xakamaynta awoodaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysaa, wararkuna waxay tibaaxayaan in shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka hakad uu ku yimid, islamarkaana ay ku kala tageen xubnaha mas-uuliyiinta ee halkaasi ku shirsanaa shalay iyo maantaba. Waxayna mar kale muujinaysaa sida ay siyaasad ahaan usii kala fogaanayaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, oo hadda si weyn usii kala fogaanaya arrimaha la xiriira awoodda dowladda dhexe iyo waxyaabaha la rabo in laga heshiiyo oo qaarkood ay ku xiran tahay nidaamka deyn cafinta ee dalkan Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale hadda meermeerin ku bilowday madaxda dowlad goboleedyada si aysan Muqdisho uga tegin, islamarkaana waxaa la sadaalinaya in shirkan uu sii daba dheeraan doono inta Siciid Deni uu ka imaanayo, maadaama doorasho uu ku jiro. Wadahadallo hoosena ay ka dhex bilaabeen Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanka. Safiirka waqtigiisa kasii dhammaanaya ee u jooga dalkan Larry Andre oo isagoo ku caadinaya Siciid Deni in Muqdisho u yimaado, dooda uu qabana golaha uu la hortago.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaana hadda u muuqataa in fashil uu kusoo dhammaanayo marka la fiiriyo ajendayaasha waaweyn ee shirkaasi lagu meelmariyay ay ahayd iyo madaxda dowlad goboleedyada oo hadda u muuqda inay majo xaabinayaan nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Maamulada qaarkood sida Axmedoobe ayaa ka baqdin qaba in haddii awood cadal siiyo dowladda dhexe isaga daaqadda uu ka baxo, waana sababta uu lugaha ugu dhegan yahay dowladnimada Soomaaliya Madoobe, oo isagu ku andacoonaya in qodobada qaarkood xilligan aysan suuragal ahayn dibna loo dhigo. Balse Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqday inuu yahay way arag siyaasadeed kana dhareegsan khilaafaadka masiiriga ah ee markastaa ka dhex qarxa federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa isagu ku adkeysanaya in muhiim ay tahay in shirkan aan lagu kala kicin, iyadoo aan la meel marin qodobada iyo soo jeedinta qaarkood ee dowladda dhexe ay doonayso, si dalkanna hal meel loogu wada jeediyo nidaamkii siyaasiga ah, dowlad goboleedyadana ay u garowsadaan awoodda ay leeyihiin iyo in aysan dhaafi karin xayndaabka dastuurka uu siiyey, kuwaasoo qaarkoodba ay u muujinayaan inay iska dhigayaan sida dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa hadda xog badan laga helayaa waxyaabaha ay sida weyn isugu hayaan iyo qodobada la isku mari la'yahay, oo ay ugu horeyso xakameynta awoodaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, arrinta maaliyadda iyo arrimo kale oo la xiriira qaybsiga kheyraadka iyo xakamaynta dastuurka Soomaaliya. Maamul goboleedyada qaarkood ayaa indhaha ka daawanaya shirkan sida Qoorqoor iyo Cali Gudlaawe, maadaama iyagu ay ku daaban yihiin Villa Soomaaliya oo kursigooda ay ilaashanayaan, halka Lafta Garaani Madoobe ay muuqdaan inay raaci rabaan safka Siciid Deni oo si weyn ay uga soo horjeesan rabaan nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama durba dhankooda weerar uga imaanayo Villa Soomaaliya. Axmedoobe, Lafta Gareen iyo sidoo kale Dani haddii ay iskaashi samaystaan, waxay ka dhigan tahay in mar kale ay majaxaabin karaan dowladnimada Soomaaliya. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kasta ay weli raaricinaya dowlad goboleedyada inaysan qaadan go'aan ay kula dagaalaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, wararkii ugu dambeeyey khilaafka siyaasadda ee Soomaaliya kursi kacaya xilli heerkii ugu sarreeyey uu gaaray dhanka siyaasadda marka la fiiriyo khilaafaadka ka taagan Puntland. Keliya ma aha khilaafka dowladda dhexe cidda uu kala dhexeeyo, sidoo kale waxaa jira horgumooyin iyo siyaasado hoose oo laisku hayo oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda sii kala fogeynaya. Waxaana tusaale kugu filan shirka Madasha Wadatashiga Qaranka in qodobada qaarkood laysku mari waaye laguna kala tegay, taasoo caddayn buuxda ku muujinayso in khilaafka siyaasadda ee Soomaaliya uu si laba kaclaynayo. Weli se Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu indhaindhaynayo, hase yeeshee ay u muuqatay marka ugu dambeysay xalka uu kusoo gabagaboobi doono in ninkasta xeradiisa uu ooto. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda Villa Soomaaliya, shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo lagu kala tegey iyo xaaladda dalka hadda u muuqatay in faraha ay kasii baxayso. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.